Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigan hore ayaa usoo gelinay, laakiin maanta waxaa muuqaalka ugu celinay inaad si fiican aad u aragtaan gudihiisa iyo banaankiisa, insha Allah. Ka bogasho wacan. Gurigan sidaa hore idinkugu sheegnaba waa iib, waa guri dhisan oo dhismihii hore ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan, xaafadda CC. Laamiga CC ayuu ku dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga 5 boos oo keli ah. Waa guri meel fiican ku yaala, jidadkiisa ay fiican yihiin. Jidkan waa kana, jid kale oo isagana weyn ayaa dhinacan mara. Xaafadan jidadkeeda laba guri kastaba waa jid, ama afar guri kastaba waxay leeyihiin jid ama laba jid. Haa, tusaale meeshan ay ujeedaan gurigaas dabaqa ah jidaa hormara, guriga ku dhegan sidoo kale ee gadaal uga dhegan jidaa mara. Gurigaas hadda jaallaha ee guriga dabaqa dhinacaas kale uga dhegan asagana wado kale ayuu leeyahay. Marka meeshan afar guri kastaba sidaad arkaysaan waxaa hormarta wado. Guriga iibka waa kana, wejigiisa iyo dhinaciisaba waxaa ka dhisan afar qol. Si fiican aa u aragtaan ayaa rajeynaya, ganjeelkaas ayuu leeyahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan waxa uu ku fadhiyaa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir. Dukumentigiisa waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa yeele xaafadan waa xaafadii xilligaas la cabiray ama xaafadihii la cabiray ayay ka mid tahay xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la cabiray 80-kii ama 80 iyo xoogaagii meelahaas. Hada waa 80-ka soonahaas. Maxaa yeele dhulalka kala duwan, waxaa laga yaabaa isla xaafadda in qayb 81-da tahay, qayb 82-da tahay. Marka 80-ka ayay soo wada gelayaan. Guriga ugu duqsan waxaa laga yaabaa 79-ka inuu yahay. Qiimaha lagu rabo gurigan waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Jidkan weyn ayaa u dhow oo jid weyn oo baabuurta aad u isticmaasho ah, wuxuuna aadaa suuqa Argentiin. Dhinacaas kale ayaa suuqa ah, dhinaca kalena waa laamigii. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Guriga dhexdiisa waa qaabkaas, waa guri sar ah, kor lameeri ka ah. Geedkaas ayaa ka baxaya. Qolalka hoos, qaybta hoose si fiican uguma qabanin, maxaa yeele guriga waa la degan yahay. Inaad aragtaan dhexdiisa ayaa ujeedka uu ahaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asxaabta cusub waxaan ka codsanaynaa inay kanaalka subscribe noo saaraan si waxaa soo gelina hore ay uga arkaan, gambaleelkan ay furtaan iyagoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.